لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. موضوعنا caawa waxa uu ku saabsan yahay insha Allahu tacaala aayadda Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: "Man acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofka ka jeesta ama cid kastoo ka jeesata, mantaasi waa min alfaad alcumuum weeyi, se culamaau markaa luqa iyo culamaau tafsiir ba isku raacsan yihiin. Marka cid kasta oo caqli leh ayay inta badan haaliban ku dhacdaa, iyadoo luqada carabidana ay jirto, iyadoo midaan caqli lahayna loo isticmaalay. Laakiin aayaddan halka macnuhu u socdaa wuxuu yahay cid kasta oo waajib, yacni takliif sharci uu saaran yahay, oo ka jeedsata buu Alla leeyahay can dikrii, ay can kitaabii, kitaabkayga Qur'aanka ah, oo culamaau tafsiir dikriga ay ku fasireen inuu yahay magac ka mid ah magacyada Qur'aanka iyo tilmaan soocan oo ka mid ah tilmaamaha Qur'aanka Kariimka ah. Saa daraaddeed waxaa hubaal ah inuu Qur'aanku yahay dikri iyo xus Ilaahay la xuso ka ugu fadliga badan. Marka qofka ka jeesta buu Alla leeyahay kitaabkaygan Qur'aanka ah, fa inna lahu maciishatan danka, qofkaasi wuxuu yeelanayaa, ummaddaasi waxay yeelanaysaa, mujtamacaasi wuxuu yeelanayaa, deegaankaasi wuxuu yeelanayaa, ciddaa lala hadlayey ee takliifku uu saaran yahay waxay yeelanaysaa ee Ilaahay kitaabkiisa ka jeesataa nolol cidhiidhi ah. Waana ta bini aadanku maanta ay ka yaacayaan, waxaana dhammaan ay u wada yaacayaan, ay wada rabaan nolosha lagu liibaanayo ee rayraynta leh, ee guusha leh, ee sacaadada leh, ee liibaanta leh, ee horumarka leh, ee horu socodka leh. Tii noocaa ahayd Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ururiyey cid kastoo Ilaahay kitaabkiisa qabsata, ku dhegta, u jeedsata, u dhaganuglaata, amarkiisa fartoonta, nahyigiisana ka hadho oo ka fogaata wixii uu ka reebayey, cidda noocaasi inay noqonayso cidda nolosha wanaagsan ee sacaadada iyo liibaantu ay markaa yani waxa weeyaan xaqiijinaysa in ay tahay cidda uu Ilaahay siinayo. Sideedaba cid baa bixisa nolosha wanaagsan. Cidda bixisaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Cidda addoommadu martida ay uga yihiin nolol wanaagsan inay isaga xaggiisa ka helaanna waa addoommada. Sababtii lagu helayey haddii aan lala imaninna, hubaal waxa ah in lagu dhacayo uun jeedsigaa laga jeestay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ah. Waxaynu walaalayaal tilmaamaynaa markaynu saa leenahay, jeedsiga laftiisu ama icraadku sidiisaba waxa uu yeeshaa qaybo iyo wejiyo tiro badan. Anwaacul icraad waxaa ka mid ah inuu qofku ka jeedsado kitaabkii Qur'aanka ahaa, akhriskii Ilaahay uu baray ee Ilaahay uu ku caabudi lahaa iyo tilaawadiisa inuu ka jeesto. Waxaa ka mid ah noocyada icraadka iyo jeedsiga inuu ka jeesto barashadii uu marka horeba baran lahaa. Waayo, shayga markaad barato ayaad garataa wanaaggiisa, qiimihiisa iyo inuu mudan yahay inaad siiso wakhti ka badan intii aad siisay. Waxaa ka mid a noocyada icraadka iyo jeedsiga inuu qofku ka jeedsado markii Ilaahay uu baray ee uu u fudaydiyey kitaabkan Qur'aanka ah inuu fariin ahaan isaguna ummadda ugu gudbiyo oo uu dadkii sii baro. Waxaa ka mid a noocyada icraadka icraadun can camali, qofku inuu camalfalkii uu ku camalfali lahaa uu ka jeesto. Waxaynu leenahay haddaba noocyadaa aynu soo tilmaannay nooca ugu khatarta badan ee ugu halista badani waa noocan aynu iminka xusayno ee ah inuu qofku ka jeesto camalfalkii uu ku camalfalayay kitaabka Qur-aanka. Waayo, qofku ujeeddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada uu u barayo kitaabkan Qur'aanka ah ee fariin ahaan Rabbi xaggiisa uga yimi, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay, kalaamkii iyo hadalkii Rabbi ah, cilmiga asalkiisoo dhankii xambaarsanaa ah, haddana ujeeddada ugu weynee laga xaqiijinaya Qur'aankani waxa weeyaan in lagu camalfalo oo la dhaqangeliyo. Shay kastaa wuxuu ku qiimo yeeshaa, shay kastaa wuxuu ku noolaadaa, shay kastaa wuxuu ku noqdaa ka mudan Ee nolosha ugu darajo sarreeya kolba inta lagu camalfalo. Haddaynu kitaabkii Qur'aanka ahaa meelo gooniya ku naqaano, dhaskuna uu ku dilay, aynaan dhaqankiisii haynin, in badan oo ka midana aynu ka fogaanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtigii dahabiga ahaa uuna siiyeyna intiisii badnayd aynaan mudnaantiisii siinin uu kitaabkan inagu lahaa iyo xaqii uu markaa waxa weeyaan mudnaa, taasi waxay noqonaysaa ta ugu halista badan weeyi, marka ummaddu ay ka dhaqaaqday, ka tegto camalfalkii kitaabka Qur'aanka. Bale Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay shayga ugu horeeya ummaddiisu ay ka dhaqaaqi doonto dhaqangelinta iyo dastuurka yeelashada iyo isku maamulidda kitaabka Qur'aanka ay isku maamulayaan. Waa camalka koowaad ee sil kulliyana ama dowladoodu ay ka dhaqaaqayso. Maantana inta kitaabkii Qur'aanka laga soo qaataa aad bay u yartay. Kala dhaarinayo iyo markaa waxa weeyaan arrimaha qoyska uunbaa kitaabkii Qur'aanka ahaa uu ku ururay, iyo marka dhexal la taagan yahay iyo xuquuq iyo jaraaxaad iyo dhaawacyiino dadka markaa waxa weeyaan loo kala, yani waxa weeyaan loo xukminayo uunbaabad moodaa in kitaabkii laga soo reebay, baalasha goonida ana la goostayo, intii kalena laga dhaqaaqay. Walaalayaal, waxaa ka mid a noocyada icraadka in laga jeesto u adeegista Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka a loo adeegayo, oo ummaddii ay noqon weydo kuwa Qur'aanka u adeega. Sideedaba Ilaahay ummadda Nebi Maxamed wuxuu ka dhigay ummaddii Qur'aanka. Ummaddii Qur'aanku haddii ay adeegii Qur'aanka yarayso, waa nasiib darro, waa guuldarro iyagu ay ku dhaceen, iyagaanay u daran tahay weeyi. Walaalayaal, waxaa ka mid a noocyada icraadka iyo jeedsiga inuu qofka muslimkii kitaabkan Qur'aankaa uu siin waayo dadaalkii uu mudnaa iyo jihaadkii uu mudnaa, nooc kasta oo ka mida anwaacdii jihaadka, hadday tahay xaqii inuu carabka ka caddeeyo, iyo haddii ay tahay inuu markaa waxa weeyaan camalfalkiisii uu la yimaado, iyo hadday tahay jihaadkii naftiisa uu kula jihaadaya daacaadka, iyo haddii ay tahay maalinkaa maanta ah ka jihaadista naftiisa uu kala jihaadayo macaasida oo uu ka durkinayo ama uu ka fogeynayo macaasida. Waxaa ka mid ah icraadka iyo jeedsiga qofku kitaabka Qur'aanka uu ka jeedsanayo inuu qofku siin waayo qiimihii uu mudnaa, oo shay kasta qiimaha uu mudan yahay haddii aan la siinin, shaygaasi isaga ah xaqiisii dulmi baa lagu dhacay weeyi. Dulmi ka weynina ma jirto Ilaahay kitaabkiisii Qur'aanka ahaa oo aynu dayacno, aynu ka dhaqaaqno, oo xaqiisii uu mudnaa aynaan markaa siinin. Rabbi waxaynu ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwa kitaabkiisa u jeesta ee Alla aanu inaga dhigin kuwa kitaabkiisa ka jeesada jeedsi dhammaantii. Ilaahay towfiiqda hayna siiyo, dembigeen iyo dembigii waalidiinteenba Allaha dhaafo. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.